Midna waxaan leeyahay Sheekh Umal iyo xisbigiisa. Midhkaasi wuxuu yahay laandheere bannaan degay noqda maanta laga bilaabo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa salafiyiintu waxay aaminsan yihiin waa kuwaa sidaa u caddaynaya. Waxay xukaam ka aaminsan yihiin, waxay dagaal ka aaminsan yihiin, waxay tandiimaad ka aaminsan yihiin. Idinkuna bannaan istaaga oo haddaad leediin waad nanabaysaan, waad namasabidaysaan, oo dowladahan inay islaam yihiin baanu aaminsannahay, dadka u sheega. Imikaba dadka u sheega, hadalkubaa soo afjarmabe, oo dadka u sheego waxaad ku tidhaahdaan war waa xaakim muslima, xaakimka Somaliland waa xaakim muslima, xaakimka Xasan Sheekh waa xaakim muslima, kuwa kale meelo kale ka taliya, lahum asamcu waaaca, in la maqloo la adeeca waajiba, dowladda lagama hoos samaysan karo, lagama shaqayn karo, in la tuuro khuruuj laguma samayn karo, dadka laguma kicin karo. Dhaha haddaad aaminsan tihiin. Haddaydaan aaminsanayn miyaa bannaan istaago waxaad tidhaahdaan waa kufaar murtadiina. Waxaa waajiba in la sidii Ikhwaan Muslimiinka xalay aynu hadalkooda ku aragnay in la diyaarsado qaacidadii salballaadhii, in la diyaarsado jabhaddii salballaadha ahayd in la diyaarsado oo maalinta awood loo helo deetana meesha lagaga tuuro. Saasaa waajiba dhaha. Oo waxaad tidhaan dagaalka lala dagaalamaa waa jihaad sharciya dhaha, ku adkaysta masaajidada quruxda badan iyo ganacsigaa dhex fadhiina ka soo baxa, qoryaha qaata, shabaabku halkaa ay mareen mara. Ila ninka inta aaminsan la dowladahan waa kufaar, waa murtadiin, in lala dagaalamaa waa jihaad. Soo intay shabaabku lahaayeen maaha. Shabaabna mar dambe ha caayina, nabadgeliya, xaal wixii horena xaal ka siiya, wixii hore hadalaad hore u tidhahdana kaa khilaafsanna ka toobad keena. Waxaad tiraa waxaas khalad buu ahaa, Ilaahay baan uga toobad keenay. Hadday ta hore tahayna wixii hadalkaa hore khilaafsan si cad uga toobad keena. Qofka muslimkii maaha khaladkiisa khaladnimadiisa inuu qirto, inuu ka warwareego. Warkaa cad baa loo baahan yahay. Sheekh Umar waxaan leeyahay labadaa manhaj mid ku fayl, labadaa laynun baa meesha jira, laynkaa salafiga ah ee qaabkaa cad masaa-isha uga hadlaya iyo laynkaa xarakiga ah ee Alqaacide iyo Shabaab iyo ay hayaan, meel dhexo oo midabaynaysa oo marna xaggan u iilanaysa, marna xaggan u iilanaysa, oo qofka arrintaas samaynaya laftiisu mutaxayir uu yahay, dadkii uu la hadlayana ay ku wareerayaan, oo ah inuu mantiqa ramaadiya taagan yahay oo caddaan iyo madow midnaba aan ahayn. Hada maa yanfac. Aquuluhaa lakum bikulli saraaxa, caawa laga bilaabo labadaa mid ku caddaada. Dhalinyartiiyo dadkana waxaan leeyahay qofna ha ka aqbalina inuu isu kiin taago mantiqa ramaadiya oo caddaan iyo madow aan ahayn. Waxaad tiraan caddaanka iyo madowga sheekh mid istaag, ama waanu kugu raaci doonaa ama waanu kugu khilaafi doonaa. Murankuba ha yaraado, waayo muranka u badan iminka wuxuu ka dhaxeeyaa addacwa salafiya iyo dad mandiqada noocaasa taaganoo ta'siilaadkoodu ay waafaqsan yihiin ta'siilaadka Alqaacida iyo Al-Shabaab iyo ay waafaqsan yihiin, hadalladooduna ama hadalladooda qaarna ay khilaafsan yihiin. Taasaa keentay in lagu wareero. In laydinku wareero sax maaha. Meel cad istaaga, meel cad. Aniga iyo culamaau dacwa salafiya meesha cad baanu taaganay, ama na gaalaysiiya, ama waa bidcoolayaal dhaha, ama waa jawaasiis dhaha. Waxaan leenahay xukaamta kaan kufri bawaaxi aanu ka soo bixin waa muslim, waa waliyu amrin, lahu samcu waaacatu, laa yajuusu alkhuruuju calayhi, taxriidu nnaasi calayhi gayru jaa'izin, waa min madhabi alkhawaariji. Halkaa cad baan anagu taaganay. Tandiimaad in laga hoos sameeyaa ma banaana, waa ariiqun ila alfitna wa ila alkhuruuj. Warku saas wuu cad yahay. Sidee loo saxayaa ummadda oo cizadeedii loogu soo celinaya? Bidacwati ila Allah. Cilmigaa la baraya, khayrkaa loo sheegaya, xaakimka iyo maxkuumka mar hadday muslimiin yihiin waa la waaninaya, munkarkaa laga reebaya. Taas soo war cad maaha iyo dacwad cad. Idinkuna maqla, kala doorta imikaba labac labac Lama aqbali karo. Iyo waxa weeyaan aanu dhexdhexaad baanay, wax dhexdhexaad la yidhaha ma jiro. Xaq iyo baatilka meel udhexaysa ma jirto. Labada layn mid raac, labada layn mid raac. Kaadoo aragta dan inuu kuu yahay ku fayl imikaba, kaana dadka ugu yeedh.